Horta marka ugu horeyso, sharciga ma ahan sharciyeed ee waxaa la yidhaahdaa mashruuc sharciyeed. Laba sharci ayaa dalkan markii sharci la curinayo laga sameeya. Sharcigan waa mashruuc sharciyeed. Mashruuc sharciyeedna waxaa tilmaamaya qodobka 47 ee dastuurka. Wuxuu leeyahay mashruuc sharciyeedka baarlamaanka dhexdiisa ka dhashay, sida kan xisbiyada, kan doorashooyinka, intaba waxaa uu xil saaran baarlamaanka. Marka markii ugu horreysay ayay ahayd ayaga oo aan la cararin inay baarlamaanka kala soo tashtaan, ay arrintaas muxuu ahaay ay baarlamaanka laga dhex curiyay sharcigan asaga. Waxaad la socotiin sharciga xisbiyada markaan samaynaynay, waxaa halkan laga sameeyey guddi lira ad hoc committee oo uu hogaaminayay Professor Jibriile. Markii kasoo ay curiyeen sharcigii ayaa guddigii ku shaqada lahay loo keenay. Sharciyada mashruuc sharciyeedyada baarlamaanka xaqa u leh in laga dhex curiyo ee xaq uma lehen wasaaradda inay soo curiso. Marka waxaan rabaa inaan hal su-aal ku darsado su-aalaha la weydiinayo wasiirka. Maxaa wasiir, warqadda aad soo qortay waxaa ku qoran inuu dastuurka waafaqsan yahay, sida xildhibaanada horte ay u sheegeen. Adigoo aan laskaa weerarin, waxaan kaa codsanayaa inay si bisareexa aad uga hadashid markii aad qoraysay warqaddaas ee aad ku sheegtay inay dastuurka waafaqsan tahay, kadibna sharcigan wax laga bedelay, mase kaas isaga ah ayaa adoo u og in sharcigan jebsan yahay oo dastuurka aasna waafaqsaneen ayaad aad geysay muxuu ahay golaha wasiirada? Taas inaad iiga jawaabdid, ma wax kabedel maa lagu sameeyey markaad adiga warqadda qortay kadib, mase markii aad muxuu ahay aada qoraysa ayaad si ulokaca oo cabsi ay ka muuqato oo muxuu ahay wax walba ah ayaad meeshaan warqaddan ku qorteen?
Waa mahadsantahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Golaha wasiirada 27 wasaaradood iyo wasiir ku-xigeenadoodii iyo wasiir dowladoodii intay meel isugu yimaadeen golo sidaan oo kale ah, ile waa golo kale ay muxuu ahay sharci aan waafaqsaneyn dastuurka ay isku raacaan oo ay weliba ku tilmaamaan inuu dastuurka waafaqsan yahay. Aniga waxaan qabaa inaan waxba lagu aamini karin xukuumaddaas.